Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka holcaya gobolka Amxaarada, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo ka jawaabtay eedeymo kasoo yeeray Masar, iyo weliba Qaramada Midoobay oo u codeysay in Israa'iil ay ka baxdo Daanta Galbeed. Aan ku bilowne, madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqoonsigii safiirnimo ka gadoomay ilaa iyo 8 dal oo caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihii aqoonsiga danjirinimo ka gadoomay safiirada dalalka Masar, Induneisiya, Sweden, Cuba, Finland, Norway, Canada iyo weliba Spain. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey danjirayaashani xilka loo soo igmaday, waxaana uu la wadaagay in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhoweynayaan kuna garabsiinayaan gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed, kaas oo ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ah. Dhankooda, danjirayaashan cusub ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo fariin ay ka sideen hoggaanada dalkooda, waxaana ay muujiyeen in mudnaan gaar ah ay siinayaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo oo ka mahadceliyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta loogu sameeyey Villa Soomaaliya. Munaasabadan ayaa si maamuus sare leh loogu qabtay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo salaan sharafeed ku maamuusayay danjirayaashani warqadahooda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, golaha baarlamaanka ee dalka ayaa meel mariyey heshiiska ah aas-aasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kalfadhigoodii toddobaad, kulankoodii 17aad ayaa ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika. Kooramka kulankani oo ku furmay 147 xildhibaan ayaa marka hore xildhibaanadu akhrinta saddexaad marsiiyeen heshiiskan aasaasidda ciidanka heeganka ah ee Bariga Afrika, iyadoo warbixinta akhrinta saddexaad ee heshiiska golahani uu faahfaahiyey xildhibaan Aweys Maxamed Cumar oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha shacabka. Intaasi kadib, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa cod aqlabiyad lagu qaaday heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka ee Bariga Afrika, waxaana ogolaaday 144 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa se diiday, halka laba xildhibaanna ay ka aamuseen. Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka daawada, waxaana guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha xildhibaanada baarlamaanka dalka Nadro Saalax Cabdi ay golaha u faahfaahisay warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka daawada, iyadoo oo sheegtay in hindisa sharciyeedkan ay ka talageliyeen bahda mihnadlayaasha caafimaadka iyo weliba ururada ganacsatada daawoleyda ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ka dooday qodobadan hindisa sharciyeedka daawada, iyagoo su-aalo ay ka mid yihiin sida looga hortagi karo daawada dhacday iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay hindisa sharciyeedkani weydiiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada oo kulankii goobjoog ahaa maanta oo kulankaasi goobjoog ahaa maanta. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulankan soo xiray ayaa faray guddiga horumarinta adeega bulshada ee golaha shacabka inuu soo diyaariyo akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka daawada, islamarkaana dib ugu soo celiyaan golaha si cod loogu qaado. Ugu dambeyntii, mudanayaasha golaha ayaa loo qeybiyey axdiga ilaalinta iyo isticmaalka webiyada xuduudaha dhaafsan iyo harooyinka caalamiga ah, iyo weliba sidoo kale hindisa sharciyeedka amniga saybarka Soomaaliya. Dhanka iyo Somaliland haddaa u weecanana, Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada Somaliland kula kulmay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Cabdulaahi bin Saalim Al Nuweymi. Labada mas-uul ayaa kulankoodan uga wada hadlayay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaana xagga iskaashiga horumarka bulshada, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimaha gargaarka bini-aadamnimada. Sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland, Madaxweyne Ciro ayaa safiirka Qatar usoo bandhigay in Somaliland ay ka furtaan xafiis diblomaasiyadeed xilli ay dalal dhowr ah Hargeysa ku leeyihiin xafiisyo diblomaasiyadeed. Waxay dhaheen madaxweynuhu waxa uu safiirka u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay soo dhoweyneyso haddii ay dowladda Qatar Somaliland ka furanayso xafiisyo horumarineed, kuwo khayri iyo kuwo diblomaasiyadeedba, ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxa uu safiirka dowladda Qatar ee u fadhiya Soomaaliya u caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay xaqiijinta iyo xoojinta iskaashi buuxa oo dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dhinac, gaar ahaana ka wada shaqeynta arrimaha amniga gobolka, kaabayaasha dhaqaalaha, maalgashiga, biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Madaxweyne Ciro ayaa si laab furan dowladda Qatar uga mahadceliyey gargaarka iyo deeqaha ay u fidiso bulshada Somaliland, gaar ahaana xilliyada adag sida gurmadka abaaraha. Dhankiisa, safiirka ah dowladda Qatar ee Soomaaliya, Cabdulaahi bin Saalim Al Nuweymi, ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Somaliland qaabilaadiisa, isagoo xaqiijiyey in Qatar ay sii wadi doonto mashaariicda ay ka fulinayso Somaliland, gaar ahaana kuwa bini-aadantinimada iyo horumarinta adeegyada muhiimka u ah nolosha bulshada ku dhaqan Somaliland. Kulankan ayaase kusoo dhammaaday isfahan iyo ballanqaad ku saabsan in labada dhinac ay sii wadaan wada shaqeynta iyo iskaashiga ku dhisan dano wadaagyo ah iyo istixgelin buuxda. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, Itoobiya iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay iskaashiga adkeynta amniga internetka. Dowladaha Itoobiya iyo Shiinaha ayaa wadahadallo ka yeeshay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga internetka Itoobiya. Maamulka amniga shabakadda macluumaadka ee Itoobiya ee loo soo gaabiyo INSA ayaa kulan la yeelatay maamulka xogta qaranka ah ee Shiinaha si loo ballaariyo iskaashiga amniga internetka, maamulka dijitaalka iyo weliba maareynta xogta. INSA ayaase tiri warbixin ay soo saareen. Hay-adda INSA ayaase sidaasi ku tiri warbixin ay soo saareen. Agaasimaha guud ee INSA, Tigiste Hamiid, ayaa sheegtay in ka qaybgalkani uu sii xoojin doono iskaashiga labada dal ee dhinacyada ay ka mid yihiin amniga internetka, dijitaalka iyo weliba nidaamyada xogta qaranka. Waxay iftiimisay in Itoobiya ay dhammaystirtay istaraatiijiyadda dijitaalka ee 2025-ka, haddana ay hirgelin doonto istaraatiijiyadda dijitaalka ah ee 2030-ka, taasoo sheegtay in amniga internetka uu yahay tiir muhiim u ah dalka. Waxa ay tiri Tigist: "Arrintan awgeed waxaan kala shaqeyn doonnaa dowladda Shiinaha dhinacyo kala duwan si loo xaqiijiyo amniga internetka iyo madax bannaanida Itoobiya," ayay ku tiri kulankii maanta. Liu Lihong, agaasimaha maamulka xogta qaranka ee Shiinaha, ayaa sheegay in wafdigu ay arkeen in Itoobiya ay shaqo xoogan ka qabanayso amniga internetka, waxaana uu ammaanay dadaalada INSA ee horumarinta iyo soo saarista xirfadlayaasha xirfadda u leh arrimahan, oo ay ku jiraan hindisayaasha diiradda saaraya dhalinyarada iyo weliba shaqada ay ka qabteen dhisidda teknolojiyadda internetka ee maxalliga. Waxa uu sidoo kale gudbiyey ballanqaadka dowladdiisa ee ah In ay taageeraysa ajandaha isbeddelka dhijitaalka ee Itoobiya iyo amniga internetkaba. Wafdi heer sare oo hogaaminayay Leo ayaa booqday xarunta hay-adda INSA, waxaana ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-addaasi, waxaana sidoo kale ay kormeer ku sameeyeen xarumaha hay-addaasi, sida ay sheegeen maamulka sare ee hay-addaasi INSA ee Itoobiya. Dhowaan Abiy Axmed oo hadlayay ayaa sheegay in la joogo qarnigii teknolojiyadda, Itoobiyana ay si weyn ula jaan qaadi doonto kacaankan teknolojiyadda, maadaama ay si weyn uga hareen kacaankii hore ee warshadaha. Waxaana Abiy Axmed oo hadda culeys badan saarayaa sidii dalkaasi Itoobiya uu uga horumarin lahaa dhanka teknolojiyadda, isagoo sheegay in ay cududooda oo dhan isugu geyn doonaan dhankaasi horumarinta teknolojiyadda. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa si kulul oga hadashay eedeymo ka soo yeeray Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa soo saartay bayaan si adag loo qoray oo lagu eedeynayo mas-uuliyiinta sare ee Masar, kuwaasoo ay ku eedeynayaan in Qaahira ay sii kordhinayso hadallada cadaawadda leh iyo inay si cad u diideyso wadahadallo la yeesho oo ku saabsan biyaha Niilka iyo biyo xireenka weyn ee ay Itoobiya ka hirgelisay gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxa ay sheegtay in hadalladii dhowaan ka soo yeeray Qaahira ay yihiin muujin ku saabsan guuldarrada dowladda Masar ee ah inaysan la jaanqaadin xaqiiqooyinka qarnigan 21aad, iyadoo intaasi ku dartay in mas-uuliyiinta qaar ay weli ku jirto maskaxdii xilligii gumaysiga, waxayna aaminsan yihiin inay leeyihiin awood ay ku maamulaan biyaha Niilka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Wasaaraddu waxay dhaleeceysay baaqa soo noqnoqday ee Masar ee heshiisyada xilligii gumaystaha, iyadoo oo sheegtay in Addis Ababa aysan lahayn meel ay ku fuliso raadadkii gumaysiga oo Qaahira ay ku adag tahay in ay ka fogaato, iyaguse ay waa hore daadadka raaciyeen heshiisyadaasi gumaystaha soo malmuluuqay, heshiisyadaasi uu gumaystaha soo malmuluuqay ee ka dhanka ah dalkooda, waa sida ay sheegeen. Wasaaraddu waxa ay sidoo kale Masar ku eedeysay dadaallo muddo dheer socday oo lagu carqaladeynayo Geeska Afrika, iyadoo ku andacotay in mas-uuliyiinta Masar ay wadaan olole lagu carqaladeynayo amniga Geeska Afrika, iyadoo soo dhex maraysa dalal nugul oo ay danaheeda ka dhex aragtay, waa sida ay sheegtay dowladdaasi Itoobiya. Waxaana ay ku celcelisay Addis Ababa doorka taariikhiga ah ee Itoobiya ka qaadatay dhaqdhaqaaqyadii xoreynta ee Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in aysan wada hadal dambe ka geli doonin arrimaha biyo xireenka, Masarna ay ku qasban tahay inay difaacato khayraadkeeda qaran. Safiirka Itoobiya u fadhiya ee Soomaaliya ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu isaguna si kulul oga hadlay daandaansiga Masar ee ku aadan dalkiisa, waxaana uu sheegay in Masar aysan Geeska Afrika u imaanin adkeynta iyo ka qayb qaadashada nabadeynta gobolke, balse ay u imaaneyso carqaladeynta nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Xiisadda labada dal ee la xiriirta biyaha Niilka ayaa sii korortay, waxaana Masar ay iska soo daba saaraysay hanjabaado kulkulul oo ay u direysay Itoobiya, walow aysan weli wax tallaabo ah qaadin Qaahira, halka Itoobiyana ay dhowr jeer ku hanjabtay inay iska cabin doonto weerar kastoo lagu soo qaadaa dalkooda. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanana, weli waxa uu dagaallo ka socdaa gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba jamhadda Amxaarada ee Fano. Jamhadda Fano ayaa sheegatay in guulo deg deg ah ay ka gaareen duulaano isxigxigay oo ay ku qaadeen magaalada Raaye Qoba Tekelesh ee gobolkaasi Amxaarada, halkaas oo ay sheegeen inay ku burburiyeen Kolonyo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya. Waxa ay sheegeen in guutada Sobeel Amba ay burburiyeen mid ka mida saldhigyadii fadhiisinka u ahaa ciidamada milatariga ee aaggaasi, iyagoo gudaha u galay magaaladaasi. Waxa ay sheegeen jamhadda Fano inay burburiyeen gaadiid dagaal iyo hub, halka ay sheegteen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ciidamada milatariga ee Itoobiya. Dagaallo kale oo goosgoos ah ayaa ka dhacayay gobolkaasi Amxaarada, waxaana jamhadda Faano ay ku faanayeen in ay horay usii dhaqaajiyeen duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaa isbuucii ugu dambeeyey bilaabay howlgallo waaweyn oo lagu soo afjarayo kooxdaasi Faano, walow aysan wax guulo ka gaarin, haddana waxay u muuqdaan kuwo gudaha ugu dhaadhacay kooxdaasi Faano oo ku bilaabay inay kala furfuraan. Ciidamada cirka Itoobiya ayaa adeegsanaya duqeymo dhanka hawada ah, kuwaas oo ay ku beegsanayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Faano. Waxaana Faano warbixin ay soo saareen goorsii horreysa ee ku eedeeyeen ciidamada cirka Itoobiya inay dad rayid ah ku xasuuqeen duqeymo dhowr ah oo ay ka geysteen gobolkaasi Amxaarada. Dhowaan sarkaal sare oo ka tirsan jamhadda Faano ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, isagoo xogo badan oo xasaasiya fashiliyey, waxaana uu sheegay inay jiraan isbahaysi u dhexeeya TPLF, Eritrea iyo kooxda Fano. Waxaana uu sheegay in Eritrea ay ka garab taagan tahay kooxda, kana helaan taageero, hub iyo tababaro ciidanba. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Weli ma dhowa xaaladda gobolkaasi Amxaarada. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa ansixisay qaraar lagu dalbanayo in Israa'iil ka baxda Daanta Galbeed, joojisana weerarada ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey laba qaraar oo faraya Israa'iil inay ka baxda Daanta Galbeed iyo Gaza iyo sidoo kale buuraha Golaan ee Suuriya. Labada qoraalba waxaa la ansixiyey iyadoo aqlabiyad badan ay kasoo horjeedaan mowqifka dhulballaari, mowqifka dhulboob ee ay Yuhuuddu waddo. Qaraarkan ayaa ku celinaya in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Falastiiniyiinta ee ay haysato tan iyo 1967-dii, wuxuuna ku celinayaa xaquuqda Falastiiniyiinta ee go'aan qaadashada iyo xal cadaalad leh oo loogu talagalay qaxootiga. Qaraarkii ugu horreeyey xalin nabad ah oo ku saabsan arrinta Falastiin ayaa lagu ansixiyey 151 cod, 11 diidmo ah iyo weliba 11 ka aamustay. Wuxuuna qaraarkaasi ku baaqayaa dadaallo deg deg ah oo lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada dhammaan arrimaha kama dambaysta ah, wuxuuna ku boorinayaa in shir caalami ah lagu qabto Moscow si loo sii dhammaystiro. Qaraar labaad oo la yidhaahdo The Syrian Golan ayaa lagu ansixiyey 123 cod, 7 ka soo horjeesatay iyo 41 ka aamustay. Qaraarkan ayaa ah tallaabadii Israa'iil ee 1981-kii ay kula wareegtay dhulkaasi mid aan waxba ka jirin, wuxuuna ku baaqayaa in go'aankaasi la bedelo, waxaana la dalbanayaa in Israa'iil ay ka baxdo xaduudaha ay la leedahay Suuriya, in Israa'iil ay ka baxdo xaduudaha ay la leedahay Syria sanadii 1967-dii, waxaana la dalbanayaa in Israa'iil ay ka baxdo xaduudaha ay la leedahay Suuriya sanadkii 1967-dii. Warki oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinla tabinaya. Ismaqal arag dambo xiiso leh, nabadgelyo.